Intay gabadh foodlooyin naga nooshahay xaaraan bay ka tahay. Hadday kuwii Kamboni xabad kululaayeen, kuwanaa ka daran. Curadkanaga hadda maba taqaanidba, culayskiisa iyo xabad kuleylkiisa maba taqaanid. Kollaba inay Maraxaan kaa oggolaadaan oy dhahaan maaragtaayay soo imo, iska imo oo carruurtanada isku laa, ha ka yaabin. Waxaan la fikirnahay odayaashii Garbahaarre ka hadlay. Waxaan leeyahay carruurta Xamar joogta way ku dhibaysaa. Haddaad cirkii ka xidheen, dhulkiina ka xidhan yahay, taas maxay ahayd? War hooy, ka joog baan ku leeyahay, ka daa baan ku leeyahay, hasku dirin baan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim, amaa bacd. Waxaan meeshan aan kaga hadlaynaa oon weliba baaqna u diraynaa iyo degniin dowladda Federaalka Soomaaliya, oonu u sheegayna inay ka waantowdo dhibaatada ay ka waddo Jubbaland. Jubbaland dhibkay ka waddo ay ka midna tahay Jubbaland in la burburiyo, oo maanta gobolka Gedo dadkii degganaa inay maanta qori la isugu dhiibo oo la yidhaaho dowlad baa la idiin dhisayaa, hebella waa xun yahay, hebella waa fiican yahay. Taasaan ka digaynaa. Waxaanu u sheegaynaa dowladda maarata federaalka, Xasan Sheekh, waxaanu u sheegaynaa inuu ka waantoobo hawshaas, uuna dib ugu noqonin baanu maaragtay yaanu u sheegaynaa. Wixii ka dhacay Kamboni wuu ogaa, Raas Kamboni dhibkii ka gaadhayna wuu garanayaa. Dhallinyaradii Soomaalida la isku dilay baa la garanayaa. Maantana inay mar kale la soo waarido dhibkii oo kale waxaan rabna ma ah, waana ka digaynaa. Waxaana leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha isku dilina, dhallinyarada Soomaaliyeed ka daaya dhibka aad waddaan. Nimankiina siyaasiyiinta ah, dhibka aad waddaan ee nin waliba intuu carruurtiisii meel geystay oo dhallinyaradiisii meel geystay oo nin waliba doonayo inuu dhallinyaro kale ku khamaaro, waxaan oggolaanaynaa maaha, waxaan oggolahayna maaha. Shalay haddii Kamboni lagu guuldaraystay, maantana ma diyaaradihii aad xidheen ee 5ta bilood xidhnaabaa idin deeqi waaye? Guul maad ka hesheen? Umulihii iyo islaamihii xanuunsanaa iyo dadkii rafaaday iyo dhibaatadii diyaaradihii xidhnaa ay dhulkeenu dadka ka xidhan yahay, cirkiina idinku aad ka xidheen, dowlad baana u nahayna aad leedihiin. Dhulkiina waad ka xidheen, cirkiina waad ka xidheen, dowladda waan u nahay baad leedihiin. In adeerkay ama saaxiibkay ra wasaaraha Xamse oo habeen dhawad ka hadlaya meeluu booqan lahaa, xaafaduu booqan lahaa, yaa wuxuu yidhi waan soo daahoo jidadkaa xidhnaa, waana ka xumahay inay jidadku xidhan yihiin. Uu Xamar dhexdeeda ka hadlayey. Waxaan leeyahay carruurta Xamar joogta way ku dhibaysaa, laakiin carruurta Jubbaland joogtaa kuma dhibaysaan isleeyahay. Haddaad cirkii ka xidheen, dhulkiina ka xidhan yahay, taasi maxay ahayd? Waataad xildhibaannimada ku timid, waataad ra wasaarnimada ku timid. Ma ahayn inaad iyagana ka daqatay ahayd, inaad ka dagaalantay ahayd, inaad Jubbaland iyo adiga laidinkala dhex mara ma ahayn, in lagu gacan dhaafana ma ahayn, inaad adiga gacantaada ka baxdana ma ahayn. Laakiin waxaa meesha ka muuqata carruurta Xamar joogtaana waa carruur muslimiina, kuwa Jubbalandna waa gaalo. Saasaa muuqatee. Waxaan u malaynayaa bini'aadnimada wax ka baxsan baa yaa dowladdan samaysay. Bini'aadnimada wax ka baxsan iyay samaysay. Dagaal bay qaaday, cir iyo dhul bay xidhay, meel kastoo ay joogto waxay dhibaatay ka samaysay. Raggay waxaan u dirsannay, wuxuu dhaankii balaayo waa dhaankii maaragtay, waa awrta reer Kaamil oo meyd wadda hadday timaado. Raggii loo diray meeshaas mayd bay keeneen, wanaag mayna keenin, sharafna mayna keenin. Aba maxay ku doorsadeen? Hadday waxay ku doorsadeen waa inay shir jaraa'id qabtaane noo sheegaan waxay Jubbaland ku doorsadeen, waxay dadkooda ku doorsadeen waa inay noo sheegaan. Waxay maaragtay aakhiriya adduun kala badan. Walle adduunku waa laga tegi, nin walibana wuxuu kasbaday buu la tegi. Dhibaatada aad geysateen idinka idinku soo noqona, aabba idin odhani. Dowladda wakhtigeediiba dhammaaday ee maanta laleeyahay hal sanaa u hadhay iyo way ka yartahay laleeyahay, inay haddana tidhaahdo dowlad kale aan dhisaynaa, Xaaraan bay ka tahay, mana noqonayso. Sababtoy tahay dowladda dhowr iyo tobanka sane anagu dadkanagii ku soo baaba'ay, ee ragganagii ku wada dhintay, ee raggii qaaligaha ku baaba'ay, xaaraan bay ka tahay inaanaan ka aqbalaynin. Agoontii baa dagaalka geli, waana lagu dhammaan, waa laisku baabi'i. Ka jooga idin leeh, war ka jooga idin leeh, war ka jooga. Meel fog baa laga keenay, ka jooga idin leeh. Meel fog baa tan laga keenay, ka jooga idin leeh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaas mar dambe yana dhici baan leeh. Waan toomaadin leeh, aqli yeeshaadin leeh, wax gartaadin leeh. Iska daaya laaluushkaad ku qaadanaysaan waddankiinna, laaluushkaad gobolkiinna ku qaadanaysaan iska daaya. War lacag ma waaynaysaan, geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo kalluunkii baa meel walba yaalla. Hooy, ka joogaadin leeh. War wallaahi nin Xamar laga soo diray inuuna maaragtay oo isagu suu doono inuuna ka samayn karin Gada, inuuna ka samayn karin Jubbalandna ka samayn karine. Waxaad samaysaan ragga maaragtay meeshaas joogow, war aqligu ha shaqeeyo, wax garta oo idinku Soomaali gogol u dhiga. Soomaali dowlad baa loo dhisay baa laleeyahay. Soomaali say isu dishay weligeedba gogol nabadeed looma dhigin. Gogasha nabadeynta maxay tahay? Waa ina odayaashii iyo haweenkii iyo dhallaankii iyo nin walba laga soo qaybgeliyo oo la garto inay dadku nabad yihiin. Dadku say isu dileenba nabad lama odhaninba. Wax gogol nabadeed oo la dhigay ma jirto. Waa la iswada dilay, dilkii baa dabada lagu hayaa. Tii inbaa haddana gacan shisheeya ay meeshii socotaayoo maalin baa laisku hubaynayaa, la isku dilayaa, qolo waliba ee hubkeeda ku soo tijaabinaysaa meesha. Waxaan leeyahay ka waantow Xasanow, hawshaa ka waantow baan ku leeyahay. Haddii aad adiga waxaa sharaf ku ahayd intay dadkaagu isdili lahaayeen, intaad dadkaaga gacantaada ku dili lahayd, intaad magacaagu ku dhammaan lahaayeen, inaad iscasishaa ila qumanaan lahayd. Aqliga ha shaqeeyaan idin leeyahay. Xasan Sheekhow, aqligaagu ha shaqeeyaan ku leeyahay. Ka daa baan ku leeyahay dhibaatada aad ku hayso Jubbaland, ka daa baan ku leeyahay. Jubbaland dhibkaad ku hayso ka daa baan ku leeyahay. War wallaahi inayna kuu suuragelaynin, oo bilaahi bayna kuu suuragelaynin, oo tallaahi bayna kuu suuragelaynin. Intay gabadh foodlooyin naga nooshahay xaaraan bay ka tahay. Hadday kuwii Kamboni xabad kululaayeen, kuwanaa ka daran. Curadkanaga hadda maba taqaanidba, culayskiisa iyo xabad kuleylkiisa maba taqaanid. Kollaba inay Maraxaan kaa oggolaadaan oy dhahaan maaragtaayay soo imo, iska imo oo carruurtanada isku laa, ha ka yaabin. Waxaan la fikirnahay odayaashii Garbahaarre ka hadlay, odayaasha Beled Xaawo ka hadlay, kuwa Doolow ka hadlay ayaan la fikirnahay. Ma ogolin gobolka Gada iyo Jubbaland inay dagaal dambe ka dhaco, inay dhibaato dambe ka dhacdana ma ogolin. Ha ka yaabin, marnaba ma oggolaanayno. Ka daa baan ku leenahay. Dadkaadaa madaxweyne u ahaa, madaxweyneaan u ahay baad lahayd. Ka daa baan ku leenahay dadka dhibka ka daa, dhibaatada ka daa baan ku leenahay. War xabad dambe waxba kuu tari maysa, ka daa baan ku leeyahay. War xabadi wiil bay dishaa, wiil kuma dhashay, ka daa baan ku leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad is leedahay dadkan cirra ka xidh, dhulla way ka xidhan yihiinoo qolo kaleoo balaayihi argagixisa ka xidhay, cirkana adu ka xidha ha baaba'aan, horta ma baaba'ayaane, Ilaahaygii abuurtayn baa yaa noolaysanaya. Kollama baaba'ayaan. Colaad ha kororsanin baan ku leeyahay. War dadka colaadda aad ka raadinayso, dadka Herar iyo Nairobi degan intay la egyihiin? Dadka Herar iyo Nairobi degan intay la egyihiin? Intaa dadka aad ka raadinayso, xaggana ay degan maaragtaayey Xaafuun iyo maaragtaayey Ayl degan, halkana Nairobi iyo ilaa Herar degan, war dadka colaadda aad ka raadinaysaad ka baadhayso maxay tahay? War dadkaas has ku soo jeedinin baan ku leeyahay. War dadka ayayna inaad maaragtay u gurato ood berri maaragtay ka maalin lagu uwaadhsado adiga iyo qoyskaaga iyana suuro gelin baan ku leeyahay. Kadaa baan ku leeyahay. Idinka waan ogahay, xoolihiinnu meel walbay yaallaan, dadkiinnu meel walbay joogaan, dadkaad laynaysaad ku khamaaraysa dadkoodii meel walbay joogaan. War hooy, ka joog baan ku leeyahay, ka daa baan ku leeyahay, hasku dirin baan ku leeyahay dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaad u ahayd, xafladaha laguu dhigay waa lagugu faraxsanaa, maantana dhibkaasaad waddaa, dhibkaasaad waddaa. Ma waxaa ku deeqi waayey 200 ee ruuxeed Kismaayo ku dishay 2013-kii? Ma kuwaasaad ku waayanta qaadan weyday? Ma kuwaanad qaadan weyday dadkii dhintay, raggii maalin walba dhimanay? Ma kuwaanad qaadan weyday? Waddanku amni buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waddanku kala dambayn buu u baahan yahay, nabad buu u baahan yahay. Soomaali ma kala adka. Soomaali waad og tahay, Wallaahi oo bilaahi inayna kala adkayn. Qoys qoys muquuniyo waa la waayey, urur urur muquuniyo waa la waayey. War kadaa baan ku leeyahay, adiga kadaa baan ku leeyahay. War aqligu ha shaqeeyaan ku leeyahay. Inaad ka daysaan yaa kuu fiican adiga. Gobolka Gadana xaaraan bay ka tahay inaad soo gelaynin. Adiga iyo kuwa kula socdaa soo geli mayso, soo geli maayaan. Kolba wiil yaroo shaqo la siiyey, intood adu shaqo siisay, intaad tidhahda adaan shaqo ku siiyey, waryaa orod gobolkiina dumi, orod hooyadaa dil, orod aabbahaa dil, war wax kaa yeelaya ma leh. Xaaraan bay ka tahay. Mana ogolaanayno, mana ogolaanayno, ma ogolaanayno. Maraxaan baan ogolayn oo sadaa, annagoo kabla laxaan ogolayn, annagoo kuumadaan ogolayn. Xaaraan bay ka tahay. Ha u fadhin baan ku dhahay. Marnaba ma ogolaanayno arrintaas. Ooy adaa has galaafanin baan ku leeyahay. War lafahaaga ha ku khamaarin Xasan Sheekhow, lafahaaga ha dilin, dadkaagana godob ha u soo jiidin, dhibaato ha u soo jiidin. Saasaan ku leeyahay. Waanad mahadsantihiin dhammaan. Waxaan halka ka salaamayaa dadweynaha reer Jubbaland dhammaan. Waxaan halka ka salaamayaa odayaasha reer Gedo ee Garbahaarey iyo Luuq iyo maaragtay Doolow, Beled Xaawo, dhammaan halkan aan ka salaamayaa. Arrintaana ka dhiidhi aan idin leeyahay, ka dagaalamaan idin leeyahay, ha yeelin aan idin leeyahay, gumaysi idin qabsada ha yeelin aan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.